Waxaa markaa dib u xusuusanayaa kolkii markaa dadkii isu imaanayay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariiste, Mustafa Xaaji Nuur oo dee nin ka soo jeeda ama u dhashay Somaliland. Mustafa marka sidaad ogsoon tahay dee idaacadihii Soomaaliya iyo oo Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa dadkii wuxuu qaybta xooggale ka soo qaatay. Dabeedna BBC du shaqo ka helay. England buu wax ku bartay oo cilmiga taariikhaha iyo siyaasaduhu jaamacadda London School of Economy kaga qalin jebiyey. Mustafa marka isagoo BBC da u shaqeeya ayaa askartii Soomaaliya haysatay maruu Soomaaliya tegey wuxuu waraystay ninkii u sarreeyey, Jenaraal Siyaad Barre. Waraysi uu la yeeshay oo uu ka waraysanayo kacaanka Soomaaliya haysta ee hantiwadaagga sheegtay ee nidaamka Marxist Leninist ku dhawaaqay oo derbi kasta lagu dhejiyey Lenin iyo Marx iyo Engels iyo Siyaad Barre, afartaasaa lagu wada dhejiyey. Dariiqyadii Muqdisho oo dhan buu maray. Dabadeedna waraysi uu la yeeshay Maxamed Siyaad Barre ayuu wuxuu weydiiyey su'aalo ah: aqoontan cilmigan aad sheeganaysaan nimankiina askarta ee Soomaaliya qabsaday ee hantiwadaagga aad sheeganaysaan iyo Marxist Leninist, su'aalo la mid caynkaas iyo halkay ku soo barteen iyo khatarta ay adduunka waddamada kale ku hayaan, waxyaabahan dee sidii BBC da u wareysan idaacad madax bannaan oo dalal kale ka socota oo BBC weliba ah ayuu Mustafa ula tacaalay ama ula dhaqmay Jenaraal Siyaad Barre. Iyaguna waxay rajaynayeen in kacaanka iyo sida idaacadaha Muqdisho iyo Hargeysa iyo dadka iyo waxa ka dhacaya Soomaaliya loo wareyso. Dabeedna markii uu wareystay Maxamed Siyaad Barre ee albaabka uu ka baxay, makiinadiina ka qaadeen, cashiladihiina burburiyeen, isagiina xabsi u taxaabeen. Muddo dheer markuu xirnaa, ilaa 9 bilood ku dhowaada, ayaa dad u dhashay gobollada tan oo dowladda ku jiray ayaa dowladdii Jenaraal Siyaad Barre la hadlay. Waxay yidhaahdeen: dee annagu kacaandiidkaad sheegtayna kama mid nihin, ninkanna wuxuu ka socdaa hay'ad kale. Waad maqlaysaan baan filaya.
Si fiican.
Aakhirkii waa la sii daayey, laakiin waxaa lagu xukumay inaanu dalka ka bixin. Niman ay saaxiib ahaayeen oo reer Mudug ahaabaa waxay u taxaabeen ama qariyeen, gaari ku qariyeen oo xaggaa iyo Kismaayo iyo Kenya xuduudeeda laga geliyey, Nairobi la geeyey, dowladda Ingiriiska loo sheegay, isagaaba u tegey, waraaqaa la siiyey uu ku tago London. London buu ku soo noqday. Caradaas uu ku soo arkay Soomaaliya iyo dhibaatada isagu indhihiisa ku soo arkay isagoo qaba ayaa toddobaatan iyo dagaalkii laga baxay 77-dii iyo 78-dii dadkii mucaaradka London joogay oo waddamada kale ku noolaa ee la aruurinayay isugu tegayay Addis Ababa qayb ka noqda. Shirkii marka ka dhacay Addis Ababa 29-kii bishii December 78-dii ilaa iyo February 79-kii ayaa bishii February 8-deedii Mustafa waxaa lasku raacay delegateskii ama wufuuddii meesha isku timid inuu yahay ninka ugu habboon ee laga dhigi karo guddoomiye urur ee maanta xaaladda lagu jira Soomaalida mucaaradka hogaamin karaa. Sidii baa lagu doortay. Hoggaan kale oo waxaa la sameeyey markaa isaguna dhowr iyo labaatana oo Soomaaliya oo dhan ka kooban.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.